Beenlow haddaad tahay, xusiistaadu ha badnaataa layidhi. Muggaad madax tihiin, xaquuqda Xawaadle kama hadashiin, dhibka Xawaadle kama hadashiin, dhibka Hiiraan kama hadashiin. Mugga xilku idiga dhammaado ama xilka laydiga qaado ama waktigiinu dhammaado, maxaad xumaata ugu midowdiino? Xawaadle xaqan ka maqnay waa ka maqan yahay u tiraahiino.
Madaxweyne ku-xigeenka waa midkaad maqashay oo nooca hadlay, ninaan weligii iskool tegin oo weligiis meel lagu tashaan joogin.
Xildhibaane, waxaa ficnaan lahayd dooda.
Ku gashay maali ayaa lagu soo xulay inuu qabiil ahaan ku matalo. Waa ninkaas aragtay oo caanka oo Soomaaliya caanka ka.
Laakiin weligii uu madax ka ahaa Beledweyne. Waay, waa kugu soo laabanay. Dooda shaksi inaysan noqon baan jeclaan lahayn oo ay noqoto arrin laga hadlayo. Waxaan siinaya markan.
Matalin soo inaan kuu sheega ma.
Laakiin in aqoontiisii iyo dhinaca inaa gasho ma ahayn inaan.
Hadda aqoontiisi waa la gala. Qofka imathalayo waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu daki yahay, waa inuu nin xakiima yahay.
Asaga maanta haddii la weydiiyo, dabcan hadduu nala joogi lahaa waa weydiin lahaa.
Xoole haddii la yiraahdo dulaal ah, haddii la yiraahdo waa ku mathalaa, raalli ma ku noqon?
Haddii uu nala joogi lahaa waa weydiin lahayn. Dabcan doorashuna galay oo xildhibaanadii Hirshabelle doortay. Waay, waa kugu soo laabanaya.
Doraad waa maqlaayey waxa Dabageed oo ku hadlaayey. Walaalkay aqoon darraa u geysi qofka anna waa i caynayaa oo walaalkiisaan ahay. Cali Guudlaawena soo dhowow uu leeyahay. Waa ayaan darro weyn oo meesha taallo wey. Ninkii guriga la deganaa oo la dhashay uu taladiisa diida, nin kale uu taladiisa qaadanaya, wuxuuna rabaa inuu dadka hoggaamiyo. Macquul maaha. Haddaa caytantay, afkaa ku caytantay, adaa iskale. Anugu ma caytamo, laakiin waxaan ku leeyahay mas-uuliyadda a haysanin u qalma maahi.
Jenaraal Xuud wuu ka tanaasulay qadiyaddii reer Hiiraan, qadiyaddii xaqeeda la raadinayey oo dadku u dhinteen, oo dadku u dhaawacmeen, oo dadku u xirmeen, oo dhaqaalaha fara badanna ku baxay, oo wixii la soo maray taariikhda ay reer Hiiraan iyo Soomaaliyaba og yihiin. Waa qodobka koowaad, cumuumiyan wuu ka tanaasulay, ogaada reer Hiiraanow. Qodobka labaad wuxuu yahay, Abuukar wuxuu yidhi waxaan u tanaasulay waxa weeyaan Soomaaliya. Waa arrinta la yaab kale oo maanta markaan dhegaysta aan la yaabay. Abuukar Xuud iyo saraakiisha la socota iyo tiimka la socda, Soomaali miyaa wax u dirsatay mase reer Hiiraan? Soomaali miyay wax ugu maqnaayeen mase dadka reer Hiiraan? Qadiyadda laysku hayay Soomaali kama dhexaynine, qadiyad reer Hiiraan bay ahayd. Marka warka ah waxaan u tanaasulay Soomaaliya waa khiyaano, waa dhagar khatar ah oo lagu sameeyey golihii kacdoonka ee gobolka Hiiraan iyo mabaadiidii reer Hiiraan. Abuukar Xuud iyo saraakiisha la socota iyo tiimka la socda, Soomaali miyaa wax u dirsatay mase reer Hiiraan? Soomaali miyay wax ugu maqnaayeen mase dadka reer Hiiraan? Qadiyadda laysku hayay Soomaali kama dhexaynine, qadiyad reer Hiiraan bay ahayd. Marka warka ah waxaan u tanaasulay Soomaaliya waa khiyaano, waa dhagar khatar ah oo lagu sameeyey golihii kacdoonka ee gobolka Hiiraan iyo mabaadiidii reer Hiiraan.
Si aan qarannimo buuxda u helno, waa inaan annaga isu sabarnaa oo isu tanaasulnaa, oo waxaa naga weyn iyo culayskana saaran si aan iskaga qaadi lahayn aan ka fikirnaa.
Qolada saaxiibadeeya ee hadda baagamuudada ah ee maalin dhaweed hadashay, wax weynoo wax dhibaala ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado ama xaaladdu soo gaadho qaaba qowseyna ay soo gaarto, dirbiyo isku qaadqaad waa jiri jiray weligeed. Wax weynoo dhiba maaha.